Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Nuura iyo aabbaheed oo buurta wada fuulaya. Intaa kadibna Nuura aabbaheed wuxuu ku fikirayay inay adag tahay in adduunkan dushiisa lagu arko waxyaabaha uu niyadda ku hayo. Buurahaanna markaan aragno waxaan ogaanaynaa in sheeko cajiiba ay ku lifaaqan tahay, taasoo ku saabsan trolleriska. Laakiin weli mugdi ayaa ku jiray jiritaanka sheekadaas, sababtoo ah makhluuqyadaa waxay iska qariyeen dunida inteeda kale. Intaa kadibna Nuura aabbaheed wuxuu ayada u sheegay sheeko sannado badan ka hor dhacday, taasoo ku saabsanayd makhluuqyo aroos ka soo qayb galay kadibna aad u cabay. Arrintaana waxay keentay inay miir beelaan, waqti badanna ay meeshaa jiifaan. Markii subaxdii la gaaray oo ay qorraxdu soo baxdana, makhluuqyadii waxay isku beddeleen dhagaxyo, haddana waxay ka mid yihiin dhagaxyada buurahan. Laakiin Nuura arrintaa waxay u arkaysay in sheeko oo keliya ay tahay, sababtoo ah buuro badan ayaa horteeda ka muuqday. Intaa dabadeedna Nuura aabbaheed wuxuu ayada weydiiyey in niyadda ay ka fikirto, markaasna waxaad arki doontaa trolleriska. Dhinaca kalena Nuura markay indhaha isku qabatay waxay aragtay trolleriskii. Sidoo kalena makhluuqyadan waxay u ekaayeen sida bil'aadanka oo kale, laakiin waxay ahaayeen kuwo aad uga xajmi weyn, balse ma aysan waxyeelayn jirin dadka. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa muddo kadib, haddana Nuura way kortay, ayada iyo kooxdeedana meel ayay qodaayeen, laakiin intay meeshaa qodaayeen wax qaaliya kamaysan helin. Sidoo kalena kooxdu waxay meeshaa sii qodaayeen 6 bilood oo kale, laakiin waxba kamaysan helin halkaas. Intaa kadibna hogaamiyihii kooxda ayaa Nuura u sheegay in halkaanay isaga tegayaan, balse Nuura weli waxay rabtay in baaritaankeeda ay sii wadato, sababtoo ah aabbaheed ayaa ayada baray inay isku kalsoonaato. Hawsheedii ayayna sii wadatay, si lama filaanana waxay meesha uga heshay wax weyn. Dhinaca kalena shaqaaluhu buuraha ayay miino ku xireen si ay u qarxiyaan, sababtoo ah waxaa la rabay in meeshaan saldhig laga dhiso, balse markii ay meeshii qarxiyeen qarax aad u weyn ayaa meesha ka dhacay. Intaa kadibna shaqaaluhu markay doonayeen in meesha ay soo hubiyaan waxay arkeen wax weyn oo ayaga ku soo socda. Shaqaaluhuna ayagoo baqaaya ayay meesha iskaga soo carareen. Markii arrintan la arkayna taliyaha ciidamada militariga shir degdega ayuu qabtay. Sidoo kalena shirkan waxaa lagu casuumay Nuura. Intaa kadibna la taliyaha ra'iisul wasaaraha kaasoo la yidhaahdo Andare ayaa meesha ku soo dhoweeyey Nuura. Kadibna waxaana la tusayaa dadka meesha fadhiya inay aaminsanaayeen in arrintan ay tahay musiibo ama laga yaabo in arrintan ay sababtay duufaan. Intaa dabadeedna Nuura waxay si cad u sheegtay in arrintan ay tahay makhluuq meeshaan yimi, laakiin cidna hadalkeeda waxba kama soo qaadin. Dhinaca kalena gabar kale ayaa meesha timi, waxayna ayaga tustay fiidiyo uu ka soo muuqanaya wax aad u weyn. Dhammaantoodna markay arrintan arkeen way yaabeen, sidoo kalena cabsi ayay dareemeen. Intaa dabadeedna lamaane waayeela oo wada casheynaya ayaa waxay arkeen eygoodii oo si saa'ida u ciyaayo. Dhinaca kalena gurigoodii wuxuu bilaabay inuu gariiro. Lamaanahanna isla markiiba qol dhulka hoostiisa ayay ku dhuunteen. Wakhti kadibna markay meeshaa ka soo baxeen waxay arkeen gurigoodii oo burburay. Si arrintan wax looga ogaadana Nuura iyo Andre ayaa meeshaa loo diray. Intay waddada ku sii jireenna Andre wuxuu Nuura weydiiyey wax ku saabsan aabbaheed. Sidoo kalena waxay u sheegtay in hooyadeed ay dhimatay sannado badan ka hor, laakiin aabbaheed uu weli nool yahay, waana qof ka fikir duwan dadka kale ee adduunka ku nool. Taasina waa sababta uu keligiis u nool yahay. Sidoo kalena aabbaheed wuxuu u fikiri jiray si ka duwan sida dadka kale, taasina waa sababta uu dadka uga dhex baxay. Intaa dabadeedna Andre Nuura wuxuu u sheegay inuu rabay inuu noqdo qoraa, balse arrintaa ay u suurtageli weysay. Intay wada sheekaysanayeenna waxay gaareen goobtii. Intaa kadibna waxay la kulmeen kabtanka, kaasoo ayaga u sheegay in qof aan la garanayn uu meeshaan yimi, sidoo kalena uu aaday dhanka buuraha. Markaan raadkii raacnayna 3 kilomitir kadib raadkii waan weynay. Intaa kadibna Nuura waxay u tagtay lamaanihii. Islaantuna Nuura waxay u sheegtay inay maqashay cod la yaab leh, kaasoo u eg qof oynaya. Arrintaana aad bay iiga yaabisay, balse wixii si degdega ayaan u weynay wayna qarsoomeen. Nuurana markay arrintan maqashay waxay u tagtay aabbaheed, iyadoo ay la socdaan Andre iyo kabtanka, sababtoo ah aabbaheed wuxuu aad u kala yaqaanay buuraha, mana jiro qof kale oo arrintan uga cilmi badan asaga. Markay gurigiisa gudaha u galeenna waxay meesha ku arkeen sawirrada trollaris badan. Intaa kadibna Nuura aabbaheed wuxuu u sheegay in shaqadan markuu ku guda jiray sannado badan ka hor uu arkay waxyaabo ka soo baxaya buuraha, balse waxaas ma caddayn karin. Wakhtigaasna dowladdu sidoo kale waxay baabi'isay dhammaan caddaymihii. Intaa kadibna Nuura aabbaheed waxay u sheegtay in maanta buuraha ay wax ka soo baxeen. Intaa dabadeedna aabbaheed wuxuu ayada u sheegay in kumanaan sano ka hor ay makhluuqyadan si xora u noolaan jireen. Haddii qof bil'aadana uu xiriir la yeesho ayagana cuqubo ayaa ku dhici jirtay. Sidoo kalena makhluuqan waxaa la ogaaday sannado badan ka hor. Nuura aabbaheedna markuu arrintan shaaca ka qaaday waxaa lagu sheegay inuu waalan yahay, waxaana asagoo lagu xiray xarunta dhimirka. Haddana Nuura iyo aabbaheed waxay aadeen meesha. Markay meeshaa tageenna aabbaheed wuxuu eegayaa dhagxaanta. Intaa kadibna Nuura waxay la taagneyd kabtanka iyo Andre, waxayna taagnaayeen meel xoogaa u jirta aabbahood.
Kadibna saaxiibadeed waxay ayada u sheegeen in aabbaheed xaaladiisa maskaxeed aysan wanaagsanayn. Intaa dabadeedna Nuura waxay dareentay in aabbaheed ay xasuustii ka dhuntay. Kadibna waxay u tagtay asaga si ay wax u fahansiiso. Intaa kadibna waxay dareentay ur la yaab leh. Si lama filaan ahna gadaasheeda waxaa uga soo baxay daruuro madow. Laakiin markay soo jeesatay waxay aragtay il weyn. Sidoo kalena waxay aragtay taroolar aad u weyn oo horteeda taagan. Intaa kadibna si halhaleela ayay meesha uga soo wada baxsadeen, ayagoo diyaarad meesha ka soo raacay, waxayna tageen saldhigga ciidamada. Dhinaca kalena dhacdadan si toosa ayaa loo daawanayay. Qof walbana aad buu ula yaabay markuu arrintan arkay, halka Nuura aabbaheedna uu weli ka hadlaya arrinta makhluuqyadan, balse cid rumaysatay ma jirto, waana sababta meesha looga soo saaray asaga. Halka Nuurana ay codsatay in wakhti ay wax ku fahansiiso ay siiyaan ayaga, laakiin ra'iisul wasaarihii ayaa ayada ku tiri: "Wakhti badan oo aa wax nagu fahansiisi kuma hayno. Intaan adiga kaa war sugaynana waxaa laga yaabaa in makhluuqan uu baabi'iyo bil'aadanka. Hawshaanna hadda waxaa la wareegay militariga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lasoo afjari doonaa terroriska." Dhinaca kalena Nuura waxay u tagtay kabtanka, waxayna asaga ka codsatay in meesha ay u raacdo asaga, balse umuusan ogolaanin arrintaa. Wakhti badan oo ay baryaysa kadibna kabtanku wuxuu Nuura u ogolaaday in meesha ay u raacdo asaga. Sidoo kalena Nuura waxay militariga u sheegtay meesha uu joogo bahalka. Intaa dabadeedna dhammaan askartii hawshan loo diray waxay gaareen meeshaas. Sidoo kalena waxay meesha ku sugayeen bahalka. Dhinaca kalena Nuura aabbaheed wuxuu raaligeliyey gabadhiisa, sababtoo ah wakhti badan ayuu ka maqnaa ayada. Sidoo kalena ayadoo yar ayuu keligeed ka tagay, wakhti badan ayayna keligeed noolayd. Laakiin Nuura waxay tidhi: "Hadda keligay maahi oo adiga ayaa ila jooga aabbe, aad baana ugu faraxsanahay la joogistaada." Intaa kadibna bahalkii ayaa meesha yimi, balse wuu istaagay, sababtoo ah wuxuu ogaaday in dad ay ku hareeraysan yihiin asaga. Kabtankuna wuxuu amar ku bixiyey in la toogto bahalka, laakiin rasaastii waxba way ka tari weysa bahalka. Arrintaana waxay keentay inuu aad u caroodo, sidoo kalena uu soo weeraro ayaga. Arrintaana waxay sababtay in halkaa uu ku laayo askar aad u fara badan. Dhinaca kalena Andare, Nuura iyo aabbaheedba waxay ku dhuunteen dhagaxa gadaashiisa. Intaa kadibna askari la socday oo masiixi ahaa ayuu halkaa ku cunay bahalkii. Nuura aabbaheedna markuu arrintan arkay wuxuu yidhi: "Bahalladan waxay aqoonsadaan masiixiyiinta, sababtoo ah way uriyaan ayaga." Intaa kadibna odagu wuxuu hor istaagay bahalkii, isagoo ka codsanaya inuu isdejiyo, sidoo kalena uu dagaalka ka joojiyo halkan. Arrinta layaab kalese waxay ahayd in bahalkii uu fahmay asaga, sidoo kalena uu u digay. Dhinaca kalena dhowr askari ayaa mar kale weeraray bahalkii. Arrintaana aad bay uga caraysiisay mar kale, halkaa ayuuna ku soo afjaray askartii. Intaa kadibna makhluuqu wuxuu si qalada u dilay Nuura aabbaheed, aad buuna uga murugooday ficilka uu sameeyey. Kadibna goobta ayuu isaga tegay. Arrinta naadirkaase waxay ahayd in Nuura aabbaheed markuu dhimanaya uu lahaa Royal Palace. Kadib markuu sidaa yidhina wuu dhintay. Nuurana hadda waxay weysay aabbaheed, qof kalena adduunkan uma joogo ayada. Maalintii xigtana kabtanku Nuura wuxuu u sheegay in weerar cirka ay ku qaadi doonaan bahalkaas si ay u waxyeeleeyaan, halka Nuurana ay bilowday inay raadiso bahalkaas. Sidoo kalena waxay ogaatay in bahalkaas uusan jeclayn gambaleelka kiniisadda, taasina waa sababta uu u weeraray kiniisadda. Sidoo kalena Nuura waxay soo aruurisay caddaymihii hore, waxaana kaloo arrintaa ka taageerayay kabtanka. Dhinaca kalena taliyuhu wuxuu fursad kala siiyey Nuura. Isagoo arrintaa ka fikirayana Nuura wuxuu ku yidhi: "Haddii aad bahalkaa joojin karto si looga fogaado inuu dadka waxyeeleeyo, waa arrin wanaagsan." Intaa kadibna Nuura waxay qorshaysay siday u joojin lahayd makhluuqan, iyadoo gambaleelka kiniisadda garaacaysa. Fikradda ay Nuura la timidna waxay ahayd mid shaqaynaysa. Dhinaca kalena bahalku markuu maqlay gambaleelka kiniisadda wuu adkaysan waayey. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu burburiyo diyaaradihii. Sidoo kalena markuu gambaleelka maqlay wuxuu noqday mid faraha ka baxay. Sababtaas darteedna cunug yar oo meeshaa joogay ayaa wuxuu ku dhowaaday inuu dhinto, balse waxaa cunugii badbaadiyey bahalkii. Sidoo kalena cunugaas umuusan ogolaan inay waxyeella soo gaarto. Qof kastana markuu arrintan arkay aad buu ula yaabay. Intaa kadibna bahalku markuu Nuura arkay goobta ayuu isaga tegey. Haddana maadaama uu Nuura qorshaheedii shaqayn waayo, howlgalka ayaa laga saaray ayada. Kadibna dowladdu waxay ku fikirtay inay gantaalo ku weeraraan bahalkan. Magaaladii oo dhan ayaana laga wada guuray, sababtoo ah waa la duqayn rabaa ayada. Intaa kadibna Andare wuxuu rabay inuu aado guriga Nuura si uu halkaa uga soo kaxeeyo ayada, balse Nuura waxay fahmi weysay meesha uu aaday taloolarkii. Intaa dabadeedna waxay soo xasuusatay hadalkii aabbaheed markuu dhimanaya uu lahaa, kaasoo ahaa Royal Palace. Kadibna waxay go'aansatay inay aaddo halkaas. Intaa kadibna Nuura markay meeshaa tagtay waxay la kulantay gacanyaraha Boqorka, wuxuuna ayada u sheegay in waayihii hore la aaminsanaa haddii guryaha boqorka laga sameeyo calaamadaha qasri kale in arrintaa ay tahay wax wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in gurigan uu horay u ahaa guri taroolar ka hor intaan laga dhigin qasriga boqortooyada. Bahalka gurigan lena waxaa la odhan jiray boqorka duurka. Sidoo kalena bahallada ma jeclayn gambaleelka kiniisadda, waana sababta boqorku uu u laayay bahallada. Hal wiil oo keliya ayaana ka badbaaday ayaga. Bahalkaana waxaa loo diray buuraha madow si uu halkaa ugu dhinto. Taasina waa sababta uu bahalkan u doonaya in halkan uu ku soo laabto sannado badan kadib. Sidoo kalena taroorarkan wuxuu rabay inuu dib ugu soo laabto gurigiisa. Intaa kadibna wasiirku wuxuu ayada tusay dhowr qalfoof oo taloorar ah, kuwaasoo ku jiray qolka hoose ee qasriga. Nuurana markay iftiin ku shiday qalfooftu way isbeddeshay, dhagaxyo ayayna noqotay. Halkaana waxay dib ugu xasuusatay sheekadii uu aabbaheed horay uga sheekeeyey. Sheekadaana waxaa ka mid ahayd haddii iftiinka qorraxda uu ku dhaco makhluuqan inuu dhagax isku beddelayo. Intaa kadibna Nuura waxay wacday kabtankii, waxayna u sheegtay qorshaheeda ku aadan sidii loo soo afjari lahaa bahalkan iyo inuusan u baahnayn in la duqeeyo. Waxayna asaga ka codsatay in la keeno meel bannaan, kadibna loo habeeyo nidaam solar system oo aad u weyn. Intaa kadibna Nuura iyo Andre waxay guriga ka soo qaadeen qalfooftii, halka boqorkuna uu ku dhuuntay god dhulka hoostiisa asagoo ka baqaya in makhluuqan weyn uu soo weeraro asaga. Dhinaca kalena qalfooftii bahalka waxay geeyeen meel bannaan, halka idaacadduna ay sii daayeen war ah in mar dhow gantaalada la ridi doono. Balse Nuura waxay ku khasbanayd in gantaalada ay joojiso si qorshaheeda uu u guulaysto. Dhinaca kalena Andre wuxuu wacay saaxiibadii si ay u haagarayso nidaamka gantaalada, sidoo kalena ay u joojiso. Wax yar kadibna waxay ku guulaysatay hawshaas, sidoo kalena waxay joojisay gantaaladii. Dhanka kalena kabtanku wuxuu diyaariyey nidaamkii solar systemka, halka Nuura iyo Andarena ay hor taagan yihiin bahalka ayagoo wada qalfoofta. Intaa kadibna waxay bilaabeen in gaarigoodii ay xoog u soo kaxeeyaan, halka bahalkuna uu soo dabagalayo ayaga. Laakiin si lama filaana qalfooftii ayaa uga dhacday gaarigooda. Arrintaana waxay keentay in makhluuqii uu gacanta ku dhigo qalfooftaas. Bahalkuna markuu qalfooftan arkay aad buu u murugooday, halka Nuurana ay xanuunka la dareemaysa asaga, sababtoo ah sidiisa oo kale cidna umaysan joogin adduunkan. Dhinaca kalena qalfooftii ayaa ka soo dhacday bahalka, wayna kala jabtay. Arrintaana waxay keentay in bahalkii uu dabagalo Nuura iyo Andare, halka ay gaarigooda xoog ku kaxaynayeen si ay uga baxsadaan asaga. Intaa dabadeedna bahalkii wuxuu qabtay gaarigooda, halka Nuura iyo Andarena ay si halhaleela uga baxsadeen gaariga. Dhinaca kalena kabtanku wuxuu shiday nidaamkii solar systemka, halka ciidankuna markay ogaadeen in la jabsaday sistamkooda ay mar kale howlgeliyeen gantaalada, sidoo kalena ay soo rideen. Balse taliyihii ayaa joojiyey gantaalada markay ogaadeen in kabtanku uu meesha ku sugan yahay. Dhinaca kalena bahalku markuu bannaanka u soo baxay iftiin badan ayaa dushiisa ku dhacay. Arrintaana waxay keentay in taloorarkii uu aad u qayliyo, sidoo kalena uu xanuun daran dareemo. Intaa kadibna si tartiib tartiiba ayuu iskugu beddelay dhagax, sababtoo ah xanuun daran ayuu dareemayey. Sidoo kalena makhluuqan aad buu u ooynayey. Intaa kadibna Nuura waxay garowsatay in dhammaantood ay qalad ka galeen makhluuqan. Si kasta oo ay u doonaysa inay soo afjarto makhluuqaanna waxay dareentay inuusan khatar ku ahayn dadka. Makhluuqaanna Alla ayaa abuurtay, sidoo kalena wuxuu xaq u leeyahay inuu sii noolaado. Sidaa darteedna Nuura waxay demisay nidaamkii cadceedda. Kadibna bahalkii waxay ka codsatay inuu halkan isaga tago. Sidoo kalena waxay ku tiri halkan ka tag oo meel fog aad, kuna laabo meeshii aad ka timid, haddii kale dadkan way ku dili doonaan adiga. Intaa kadibna bahalku wuxuu fahmay hadalka Nuura, balse way ka soo daahday hadda, wuxuuna isku beddelay dhagax. Nuurana xumaan ayay dareentay, sababtoo ah way badbaadin weysay taloolarkan. Intaa dabadeedna ciidamadii militariga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa meesha yimi. Intaa kadibna naagtii ra'iisul wasaaraha ahayd Nuura waxay ku tiri sheekooyinkii aabbaha waxay ahaayeen run, aabbahaana weligiis run ayuu sheegaya, balse annaga ayaa fahmi weynay. Halka Andareena uu shaqadiisii iska casilay, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu noqdo qoraa. Intaa dabadeedna Andare Nuura wuxuu weydiiyey inay jiraan talooraris kale oo buurahan ku nool. Nuurana ayadoo asaga ku qoslaysa waxay ugu jawaabtay wax walba ayaa suurtagal ah, dunidaanna way ballaaran tahay. Filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.